Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay inay burburisay saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi Kenya, sida warbixinta warka aynugu faahfaahinayso wariyaheena Fartuun Cabdinuur.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay burburiyeen lix saldhig oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Lamu ee soohdinta Soomaaliya u dhow. Agaasimaha howlgallada Kenyatta Bini ee dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhulka la simeen saldhigyadaasi oo Al-Shabaab ay kasoo qaadi jireen weerarada dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waxauna sheegay in ciidamada Kenya ay saldhigyadaasi ay burburiyeen ayna heleen hub fara badan, daawo, cunto. Agaasimaha ayaa sidoo kaleeta xaqiijiyey in ay dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab inta ay howlgalkaasi ay wadeen. Dhanka kale, Jenaraal Axmed Maxamed oo ah taliyaha guutada 52aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baxsad ah ay soo galeen deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Taliyaha waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ciidamada xoogga dalka ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah oo arrintaasi wax looga qaban doono, taasi oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyin dhowr ah. Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, Muqdisho.